Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay. Waxaan rabay inaan wax yar aan ka tilmaamo reer Soomaaliyaan la hadlayaa. Horta reer Soomaaliya meel kastay joogaan, ama Soomaaliya ha joogeen, ama Kenya ha joogeen, ama Itoobiya ha deganaadeen, ama shanta Soomaaliyaba, ama Somaliland. Marka waxaa dhacday, waxaan u sheegahayaa dadka Yurub ka yimaada iyo Ameerika, maamulada iyay gelin dowladaha iyo maamulada iyo baarlamaanada, dadkaas ha ka ilaalishaan, ha iska ilaalishaan dadkaas. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi horta ninkaad kaba ka tolanaysay, Soomaalidu tiraa kabihiisaa la eegaa. Nin ilmihiisii xabsi ku jiraan, ama gabar ilmaheedii xabsi ay ku jiraan, ama ilmaheed inta soo daadisay, gabar hooyo ilmaheed inta Yurub ku soo daadisay dhahaysa ilmaha Soomaaliya ayaan wax wanaagsan u samaynayaa, adiga aawo kuwaaga hala dhaho. Aabbaha caruurtiisii iyo reerkiisii inta Yurub iyo Ameerika ku soo daadshay oo inay baryeystaan oo dowladaha tuugaan oo naagtiis ay tiraahdo hooyo keligeed oo ilmo korsata baan ahay, aan wiilashiisa laga yaabo qaarkood inay xabsiyo ku jiraan, waddanka uusan waxba ka qabanin, inaad maaragtay aad gelisaan, maxaad tirahda, baarlamaanada aad ku dartaan. Allah ilaah waa idin dadnimo xumo, Allah ilaah waa idin nacasnimo, Allah ilaah. Odayaasha Soomaaliyeedow, odayaasha dooranhaya dadkaas kama aysan fakerin. Ninkaasu reerka iyo faamilka iyo jufada isku soo sharaxayo, baasaboor isaga wuxuu haystaa Ameerikaana ama Yurubiyaan ah, yaa bariiskiisa wuu heli karaa. Nin aan bariiskiisa heli karin oo masaakiin ah oo ilmihiisii waddanka Soomaaliya ay joogaan, waxay ku qabaan ba ha ku qabeene, ama ganacsada ha ahaado ama cid kale ha ahaado, oon baasaboor ajanabi aan wadanin, waddanka u doora oo baarlamaanka soo geliya. Odayaasho, odayaasho, Ilaahay ka baqa. Odayaasha horta sideedaba waa dadkii Ilaahay Qur-aanka ku yiri mala lagu sheegay, wa qaala aladiina kafaruu, markii kafaarta markii laga soo hadlo, wa qaala almala'u, yaa mala'du waxay dheheen. Mala waxaa la yidhaahdaa oo ummadaha hore iyo dowladaha iyo ambiyada dhuunta u geli jiray waxay ahaayeen ganacsatada iyo odayaasha iyo dadka markaas diinta looga dambeeyo oo mujtamacaas u aaminsan yahay inay diinta u qaabilsan diintooda, ama baadil ha noqoto ama mida ambiyadii hore kasoo gaareen ha noqoto. Kolle midda ambiyada hore kasoo gaareen ayada waxbay ka bedeli jireen. Marka nabigii yimaada inay raacaan waxaa ka hor istaagi jiray saddex qolo: waa odayaasha, aan ganacsatada dhaqaalaha markaas u hayda, iyo kuwa diinta ay uga dambeeyaan. Marka Ilaahay ka cabsada odayaashow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta mid adinka idin kamid ah qabriga loo sii laalaadinhayaa. Ilmihiinni waa idin koreen. Cimaamada intaad garabka saartad waxaad leedahay qabiilkayga ayaan oday u ahay. Qabiilkaaga wax wanaagsan usoo hooy, odayaasha kalena naga gaarsii. Wiilasha kula jooga iyo dhalinyarada joogta waddanka oo wax ku baratay oo maaragtay, maxaad tiraahday, dhibaatada dhex joogta oo waddanka aan meelna uga soconin, oon sharci baasaboorro ajanabi aan haysanin, oo aan qaad cunin, kuwa qaadka cuna ma rabno. Waddanka u soo doorta wasiiro iyo maxaa tiraahday iyo baarlamaan. Horta baarlamaanka bal adinku ka dhiga dad kuwa wanaagsan ka dhigtaan, insha Allah wasiiraduna way noqon doonaan kuwa wanaagsan. Adinka awooddiina waxa weeye inaad, maxaa tiraahday, baarlamaanka odayaashow aad baarlamaan wanaagsan aad ka soo dhigtaan. Nimanka dabadda ka yimaada oo cayrta soo aruursaday oo ilmahoodii Yurub iyo Ameerika uga soo cararay ka joojiya, ha gelinina. Laakiin inuu Yurub wixii Yurubna isku darsado oo ilmihiisa xagga iyo meel nabadgelya u joogaan, waddankiina maaragtay oo wixii ka imaahayay iyo wixii maaragtay biilaho laga helahayana oo isagu maaragtay uu u dhigto oo afka u dhigto. Walaalayaalo, cadaalad Ilaahay maahan, wallaahi isnad cadaalad. Ninka waa in la yidhahdo baasaboor ajnabiyaad wadataa, waad shaqaysan kartaa, Yurub iyo Ameerikaad maaragtay baasaboorkoodaad wadataa. Ninkan aan shaqaysan karin oon dabadda aan jaaniska u helin oo ilmaadeerka aad tihiin ayaa, maxaa tirahdayay, ayaa loo dhiibaya. Waa in la yiraahdo ayaa loo dhiibaya, maxaa tiraahday, baarlamaanka laga dhigaa, waa in la dhaho. Yaa just ha fiirinina qofka lacagta badan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Ha layska ilaalisho dadka noocaasa, wax ay haayaan lama arko dadkaas. Yaa anigu sidaasaan idin leeyahay, ka fiirsada dadka aad baarlamaanka u dooranaysaan. Lacagta aad cunaysaan oo maaragtay laaluushka ah waxba idin tari mayso. Laaluushka waa tii la yidhi ninkii baxshaana waa maaragtay iyo ninkii qaata labadaba maaragtay lacnad baa ku soo aroorta, waa tii la yidhi. Marka inaad lacnada Ilaahay maaragta aad maxaad tirahdayey aad maxaa ku degdegtaan, lacnadana waa naxariista kaa dheeraata. Taas waay odayaasha maaragtay ilmahoodu ay meel daran ka dhacaan oo ilmahoodu kala faniinaan oo ilmahoodu aysan wax nafa aysan lahayn. Ma garateen? Marka ilmihiina xataa adagoo hadaa ka badbaadid, say u badan yihiin odayaasha kansar ay u wada dhinteen. Marka Ilaahay ka cabsada, xanuunka laga wada naxo ay wada dhinteen, because waxa weeye xaqdarrada ay samaynhayaan. Xaqdarrada iska daaya, xaqii bay guud ay duugahayaan, xaqdarradii bay qaadanhayaan. War Ilaahay ka baqa, war ummadda waxun ha ku hogaaminina. War hooy odayaashow, war hooy hooy hooy, war kitaabka Ilaahay dadka ka hor istaagnina. War kitaabka Ilaahay baan rabnaa dhaha. War hooy, baarlamaan wanaagsan oo maaragtay ehludiina oo culimo ah oo aan qaad cunin dadka usoo doorta, aan Yurub iyo America aan ka imaanin. Ninka ilmihiisa iyo naagta xitaa waddanka hadduu joogo, nin khayr mas-uula ha noo soo dooranina. Yaa nin khayr mas-uula uma baahnin, nin mas-uul ah, reerihiisii caruurihiisii mas-uul ka ah. Waayo waa tii layidhi kan inkugu ikhyaarsan waa kan ehelkiisa inkugu ikhyaarsan. Xadiiska waa kan nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka xaaskiisa iyo caruurtiisa ugu ikhyaarsan ayaa inkugu ikhyaarsan. Ikhyaarkaasaa la yidhaha. Laakiin nin qaad cunayo oo khayr mas-uul oo ilmihiisii ay reero kale korinayaan oo hadba cunugba meel ku dhalahaya, adeerow gacliyow, waxaasu maaragtay wanaag ma ahan. Ilaahay ka baqa. Hadda waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share and comment iyo maaragtay subscribe channelka. Jazaaka Allahu khayr.